بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waa kitaabkeenni ahaa Alshamaa'ilu Almuxamadiya. Waxaaynu soo gaarnay darsigeennii afaraad ee kitaabka. Qaala alimaamu Tirmidiy raximahu llahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo sheekooday oo noo waramay, Muxamedu, Muxamed ayaa noo sheekooday oo noo waramay, Muxamedkaasoo ibnu Bashaarin, Bashaar wiilkiisii ahaa. Imaamku waxa uu leeyahay waxaa noo sheekooday oo noo waramay oo xadiidkani aynu ka qaadanaynaa Muxamed ibnu Bashaar. Muxamed ibnu Bashaar waxa uu ka tirsan yahay mashaa'ikhda alimaamu Tirmidi raximahu llahu tacaala uu wax ka qaato. Sheikhani Muxamed ibnu Bashaar waxa uu u nisbo sheegtaa reer Bani Cabdiqays, welidaa wuxuu yidhi yacni Alcabdiya. Waxaa loo jeedaa Muxamed ibnu Bashaar Alcabdiya. Waxaa la yska ilaalinayaa Muxamed ibnu Bashaar Alwaa'ili ayaa jiro oo kaasaa la yska ilaalinayaa. Magaca marka Muxamed ibnu Bashaar ibnu Cuthmaan ibnu Daawuud ibnu Kaysaan baa la yidhaahdaa. Kunyadiisa waxaa la yidhaahdaa Abubakrin Albasriyu. Waa xaafid macruuf ah, cilmiga xadiidka ayuu aada macruuf ugu yahay, culammada muxadisiinta dhammaantoodna sheekh ayuu u yahay. Albukhaari, Muslim, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maaja, Abu Daawuud, dhammaan muxadisiinta ama ragga rijaasha kutubta lixda iska leh dhammaan waxa uu u yahay sheykh Muxamed ibnu Bashaar. Waxa uu caam ku yahay Bundaar. Bundaar waa luqad farisi ah. Luqadda carabiga markii aynu ku bedelno waxay noqonaysaa kathiirulcilmi ama suuqulcilmi. Nin aada u cilmi badan ayuu ahaa Muxamed ibnu Bashaar. Waxa uu dhashay shaykhani Muxamed ibnu Bashaar taariikha hijriga markuu marayay 167. Waa sanadii uu geeriyooday Xamaad bnu Salama raximahu llahu tacaala. Sanadii uu geeriyooday 167, sanadkaas ayaa waxa dhashay shaykhani xadiidka imaamka uu ka warinayo Muxamed ibnu Bashaar. Waxa uuna geeriyooday 252 hijriya ayuu geeriyooday Muxamed ibnu Bashaar. Alimaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala ayuu sheekh u yahay. Alimaamu Albukhaari waxa uu ka wariyaa 205 xadiid ayuu ka wariyaa Muxamed ibnu Bashaar. Alimaamu Muslimna sheekh ayuu u yahay, waxa uu asaguna ka wariyaa 460 xadiid ayuu ka wariyaa. Shaykhani Muxamed ibnu Bashaar waa hiqa darajadiisa, inkastoo Abuu Xaatim uu yidhi waa saduuq uu ku yidhi, Ibnu Maciinna uu yidhi waa daciif, Nasaa-iguna uu yidhi laa ba'sa bihi. Laakiin culammada marka ay rutbo ama darajo ay siinayaan shaykhani Muxamed ibnu Bashaar, waxa ay siinayaan darajada la yidhaahdo hiqa ayay siinayaan. Muxamed ibnu Bashaar mashaa'ikhda uu wax ka qaato waxaa ka mid noqonaya Muxamed ibnu Jacfar, oo haddaba uu ka qaadan doono xadiidka, mashaa'ikhdiisa ayuu ka tirsan yahay. Sidoo kale mashaa'ikhdiisa waxaa ka tirsan Yaxya Alqadaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Raggaa dhammaantood waxa ay waxa wax uu ka wariyaa Muxamed ibnu Bashaar. Macnaha waa mashaa'ikhdiisii Muxamed ibnu Jacfar, Yaxya Alqadaan, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi, ragga uu wax ka qaato Muxamed ibnu Bashaar waaye. Qaala alimaamu: xadahanaa, waxaa noo sheekooday Muxamedu, Muxamed ayaa noo sheekooday oo noo waramay, Muxamedkaasoo ibnu Bashaarin, Bashaar wiilkiisa ahaa oo ina Bashaar ahaa. Qaala Muxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo waramay oo noo sheekooday Muxamedu, yacni Muxamed ibnu Bashaar xadiidka waxa uu ka qaadanayaa Muxamed ibnu Jacfar. Xadahanaa, waxaa noo waramay oo noo sheekooday Muxamedu, Muxamed ayaa noo sheekooday, Muxamedkaasoo ibnu Jacfarin, ina Jacfar ahaa.
Moxamed ibnu Jacfar Alhudali Albasriy asaguna wuxuu caam ku ahaa Qundar. Qundar ayuu caam ku ahaa. Qundar waxay noqonaysaa luqadeenna marka aynu ku tarjumno rabshoole ama buuq badane. Waxa u bixiyey yidhaahdeen culammada magacan Qundar sheekha la yidhaahdo Cabdilmalik ibnu Cabdilcasiis ibnu Jurayj oo mashaa'ikhda Moxamed ibnu Jacfar ka tirsanaa. Moxamed ibnu Jacfar waxaa la yidhi markiisi hore waxaa sheekh u ahaan jiray Alxasanu Albasriy raximahu llahu tacaala. Alxasanu Albasriy markii la oofsada kadib ayaa booskii Alxasanu Albasriyi waxaa soo fariistay Ibnu Jurayj, sheekha la yidhaahdo ayaa soo fariistay. Marka waxaa la yidhi Moxamed ibnu Jacfar wuxuu aad u ammaani jiray, uu ku celceli jiray Alxasanu Albasriy, wa kaana mutaqaaliyan fii madxi Alxasani Albasriy. Markaasuu yidhi baa la yidhi Ibnu Jurayj: "Ijlis yaa Qundar, war naga fadhiiso," ama "Uskut yaa Qundar, naga aamus buuq badanow." Macnaha wuxuu dhibsanaya baa la yidhi Moxamed ibnu Jacfar shaykhan Ibnu Jurayj ee soo fadhiistay booskii shaykhiisii Alxasan Albasriy. Xasanulbasri ayuu aad marka u jeclaa Moxamed ibnu Jacfar. Sidaa darteeda maalinkaa kadib waxaa la yidhi: "Wa mundu dalika lam yudca bimuxammadin," magaca Muxamed looguma yeerin ilaa qaliilan, in yar un mooyaane. Moxamed ibnu Jacfar wax yidhaahda waa un la waayayo. Markii kadibba waxaa la dhahayaa Qundar ama rabshoole ama buuq badane. Magacaasi ayuu markii dambe caam ku noqday Moxamed ibnu Jacfar. Isaguna wuxuu ka tirsan yahay ragga muxadisiinta ah oo caamka ah. Waxaa hooyadii qabi jiray shaykha hadda xadiidka uu ka qaadan doono oo la yidhaahda Shucbat bnulxajaaj. Shucbat bnulxajaaj ayuu 20 sano cilmiga ka baranayay, 20 sano ayuu cilmiga xadiidka ka baranayay. Moxamed ibnu Jacfar hooyadiina waxaa qabi jiray Shucbat bnulxajaaj ayaa qabi jiray, ayuu ka faa'iidaysan jiray. Marka asaguna cilmiga xadiidka ayuu caam ku ahaa Moxamed ibnu Jacfar. Ardayda wax ka qaadata waxaa ka mid a Moxamed ibnu Bashaar, isaguna mashaa'ikhda uu wax ka qaato waxaa ka mid noqonaya Shucba ibnulxajaaj. Qaala markaa wuxuu yidhi Moxamed ibnu Jacfar: "Xadahanaa," waxa noo waramay oo noo sheekooday, Shucbatu, Shucba ayaa noo sheekooday oo noo waramay. Shucba hooyadii ayuu qabay, wuu ku dul nagaaday Moxamed ibnu Jacfar, muddo aad u badan ayuu ku dul nagaaday. Waa Shucbatu bnulxajaaj Ibnulwardi Alcataki, waa sheekh caama, Abu Bisdaam Alwaasidi. Culammada dhammaantood way ammaaneen Shucbatu bnulxajaaj. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: "Shucbatu ahbatu fi lxukmi min alacmashi wa axsanu xadiidan min athawri, lam yakun fii zamani Shucbata mithluhu," buu yidhi. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: waa mid aad uga sugid badan Acmash, waa mid ka xadiid wanaagsan Sufyaanu Thawri. Shucbe ayuu aad u ammaanaya Axmed Ibnu Xanbal. Waqtigii Shucbana asagoo kale maba jirin buu yidhi. Cilmiga xadiidka sida uu u yaqaano iyo sida u garanayo Shucbat bnulxajaaj nin lamida maba jirinba. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yidhi: "Lowlaa Shucbatu maa curifa alxadiidu bilciraaqi." Shucbatu bnulxajaaj hadduusan jiri lahayn, reer Ciraaq wax xadiida ma aynan gara lahayn. Magaalada Ciraaq oo cilmiga xadiidka uu aada ugu faafay, ninka sababta u ahaa wuxuu ku tilmaamay alimaamu Shaafici raximahu llahu tacaala Shucbatu bnu lxajaaj. Sufyaanna wuxuu dhihi jiray: "Shucbatu amiiru lmu'miniina fi lxadiid." Shucba waa mu'miniinta madaxweynahooda iyo amiirkooda markii la yimaado cilmiga xadiidka. Hadda meel kasta amiir bay leedahay. Cilmigan xadiidka waxaa amiir loogu magacaabay Shucbatu bnu lxajaaj. Wuxuu yidhi Ibnu Sacdin, wuxuu soo guuriyey, wuxuu yidhi: "Kaana hiqatan ma'muunan habtan xujatan saaxiba xadiidin wa kaana akbara min athawriyi bicashri siniin." Wuxuu ahaa nin hiqa ah Shucba oo aada loo aaminsan yahay oo cilmiga xadiidka aada u sugo. Waxa uu dhashay Shucbat bnu lxajaaj 83 hijriya, 82 hijriyana waa la sheegay. Waxa uuna geeriyooday Shucba 160 hijriya ayuu geeriyooday. Sheekh cilmiga xadiidka aada loogu yaqaano ayuu ahaa Shucbatu bnu Lxajaaj. Qaala wuxuu yidhi Moxamed bnu Jacfarin: xadahanaa, waxaa noo waramay oo noo sheekooday Shucbatu, Shucbe ayaa noo waramay. Xadiidka marka Moxamed ibnu Jacfar wuxuu ka qaadanaya waa Shucba, naaqilan xaal uu ka soo guurinaya Shucba can Abi Isxaaqa. Waxaa la yidhaahdaa Abi Isxaaq. Shucba markii la yidhaahdo Abi Isxaaq buu ka wariyey oo wax kale aan lagu darin, Abi Isxaaqyaashu way badan yihiin. Waxaa loo jeedaa taabiciga la yidhaahdo Abi Isxaaq Assabiici. Waxaa la yidhaha Sufyaan Athawri iyo Shucba. Markaad cilmiga xadiidka aa ku aragto xadahanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa ama Sufyaan Athawri la iska yidhaahdo can Abi Isxaaqa, Abi Isxaaqaasi waa Abi Isxaaq Assabiici. Nin taabiciya oo cibaado badan oo cilmi badan ayuu ahaa. 33 hijriya ayuu dhashay taabicigan Abi Isxaaq Assabiici. Waxa uuna geeriyooday 127 ama 127 hijriya ayuu geeriyooday taabicigan Abi Isxaaq Assabiici. Waxaa la sheegaa Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu akhrin jiray maalintii ama 24-ka saac 10 jus ayuu akhrin jiray Abi Isxaaq Assabiici. Welidaa Qur'aanka wuxuu ku dhammayn jira baa la yidhi 3 maalmood gudahood. Nin aada u cibaado badan, Qur'aanka aada u yaqaano ayuu ahaa. Dhammaan way ammaaneen culammada islaamka taabicigan Abi Isxaaq Assabiici. Waana arrin aada u fudud Qur'aanka in 3 maalmood lagu dhammeeyo. 2 jus unbaa salaad weliba la raacinayaa, ama salaada ha laga hormariyo ama ha laga dib mariyo. Hal jus duhurka laga hormarinayaa, hal jusna duhurkaa laga daba marinaya, ama 2 jus duhurkaa laga daba marinaya, ama laba unbaa duhurka laga hormarinaya. Adiga salaad kasta 2 jus baa lagaa doonaya. Salaada subax 2 jus, salaada maqrib 2 jus, salaada cisho 2 jus, salaada casr 2 jus, duhurka 2 jus, intaa unbaa lagaa doonaya. Intaa qofku hadduu la yimaado biduuni mashaqa, iyadoon dhibaato ayna soo gaarin, ayuu Qur'aanka 3 maalmood ku dhammaynaya. Marka Abi Isxaaq Assabiici waa taabici la sheegay Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala 3 maalmood inuu kusoo afjari jiray. Mashaa'ikhda uu wax ka wariyo waxaa ka mida saxaabiga la yidhaahdo Albaraa. Wuxuu wax ka qaataa Caliyu bnu Abi Daalib, waxa uu wax ka wariyaa Anas ibnu Cabbaas iyo saxaabo badan ayuu Abi Isxaaq wax ka qaataa. Ardayda Abi Isxaaqna waxaa ka mid noqonaya Shucba ibnulxajaaj, sida aynu oruu soo arag. Qaala alimaamu xadahanaa, waxaa noo warramay oo noo sheekooday Muxamedu baa noo sheekooday, Muxamedkaasoo ibnu Bashaarin, Bashaar wiilkiisii ahaa. Qaala Muxamed ibnu Bashaar wuxuu yidhi asaguna xadahanaa, waxaa noo warramay oo noo sheekooday Muxamedu, Muxamed ayaa noo sheekooday, Muxamedkaasoo ibnu Jacfarin, ina Jacfar ahaa. Qaala Muxamed ibnu Jacfar wuxuu yidhi xadahanaa, waxaa noo warramay oo noo sheekooday Shucbatu, Shucba, naaqilan xaal uu ka soo guurinaya Shucba can Abi Isxaaq Asabiiciy. Qaala Abi Isxaaq wuxuu yidhi samictu, waxa aan maqlay Albaraa'a, saxaabiga Baraa la yidhaahdo ayaan maqlay, barahaasoo ibna Caazibin, Caazib wiilkiisa ahaa. Baraa'na waa saxaabi, Caazibna waa saxaabi, waa laba saxaabi radia allahu canhuma. Yaquulu xaal uu dhahaya Bara: kaana rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rajulan ama rajulan, labadaba waa la sheegaa. Kaana rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rajulan, nabi timihiisu ay dhexdhexaad yihiin. Rajulan, nabi timihiisu ay dhexdhexaad yihiin. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayhi timihiisu tima adagna ma aysan ahayn, tima aad u jilacsanoo timaha la yidhaahda bisbiska ama yixda ee daadaadanaya dhadhacayana ma ahayn, tima aad u adagoo aad u adagna ma aysan ahayn. Timaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu tilmaamaa rajilan. Rajilka waxaa la yidhaahdaa waxa dhexdhexaadka ah. Kaana rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rajulan, nebi timihiisu ay dhexdhexaad yihiin, rajilkaasoo marbuucan dhexdhexaada. Waxaynu soo qaadanaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ma gaabnayn, Dhirir oo fogaaday oo baa-ina ma uusan lahayn, laakiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhirirka ayuu u dhowaa. Labada qofood ee adduunka ugu dheer markuu dhex istaaga nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu ka dheeraa. Sidaa darteeda nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi dhexdhexaada ayuu ahaa. Marka nala dhahayo xagga dhirirka ayuu u dhowaa ayaa loo jeedaa. Kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama rajulan, nabi dhexdhexaada ayuu ahaa buu yidhi Baraa, rajilkaasoo marbuucan dhexdhexaada. Marka rajilka timaha ayaa dhexdhexaada, marbuucanna asaga shakhsiyadiisa dhexdhexaadaha loo jeeda. Baciida maa kii mid uu kala fog yahay ayuu ahaa. Baciida maa kii mid uu kala fog yahay ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayna almankibayni labada garab dhexdooda ahaaday. Macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa markii la tilmaamayo wuu yara kala fogaa, kala fogaasho zaa'idana ma aha oo ceeb keenaya ma aha. Kala fogaashadaasi marka waxay dareensiinaysaa quruxda nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Ilaahay uu u dhammaystira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay tusinaysaa nabi xoog leh inuu ahaa, maxaa yeele xabadkan oo sidaa u ballaaran waxaa ka dhalanaya qofku xoog inuu leeyahay. Baciida maa kii mid kala fog ayuu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayna almankibayni labada garab dhexdooda ahaaday. Cadiima aljummati halabtiisa ama guudkiisa nabi uu wen yahay ayuu ahaa. Waxaa loo jeedaa jummada waxaa la yidhaha tinta aada u dheer baa la yidhaha oo ilaa garabka soo gaarayso ayaa la yidhahdaa jumma. Macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam timihiisa, timaha marna wuu jaran jiray, marna wuu iska daysan jiray. Culammadu marka waxay isku khilaafeen timaha in la deysta sunno miya, maxaa le nabigu wuxuu samayn jiray waxna caade iska ahaayeenoo dadkiisu waxay samayn jireen buu kala sinaa, waxna diinay ahaayeenoo cibaado ayay ahaayeen. Marka daysashada timaha la daysanayo ma cibaado nabiga looga dayanaya miya, mase waa uun wax iska dhaqan oo iska mubaax oo iska bannaan? Culammadu taa khilaaf bay ku leeyihiin, laakiin qofku timihiisa wuu daysan karaa, wuu daysan karaa, wuuna jaro karaa, labadaba nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu samayn jiray. Laakiin haddii ma sunna oo ma ajir bay leedahay mise waa wax iska mubaaxa, taas culammadu waa isku khilaafsan yihiin. Cadiima aljummati timihiisu nabi ay dheer yihiin ayuu ahaa, waa iska bannaan tahay, ama halabtiisa ama guudkiisa nabi uu wen yahay ayuu ahaayo, ilaa shaxmati udunayhi waasilatan xaal ay soo gaaraysa jummadaas iyo timaha aadka u dheer ilaa shaxmati udunayhi nabiga calayhi salaatu wasalaam labadiisa dhegood carjawdooda ama baruurtooda, waxa la yidhaahdaba ama baruur dhe ama maxaan ku yidhaahdaa xayrtooda ama carjawdooda, yacnii halkaasay soo gaaraysa. Laakiin hadda jummada waxaa la yidhaahdaa timuhu markay garabka ay gaarayaan ayaa luqa ahaan la yidhaahdaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marna waxaa la tilmaamay jumma, marna waxaa la tilmaamay wafra, marna waxaa la tilmaamay limma ayaa la tilmaamay. Wafradaa waxaa la yidhaahdaa timuhu markay dhegaha soo gaarayaan, jummadana waxaa la yidhahdaa timuhu markay garbaha ay gaarayaan baa la yidhaahdaa. Lima ayaa jirto ayaduna tin iska dheer ah. Cadiima aljummati marka jummo waa timo dheerdheeroo garbaha soo gaarayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka timihiisu way dheeraayeen baa loo jeedaa. Waasilatan xaal ay gaaraysa jummadaasi ilaa shaxmati udunayhi nabi Muxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayh labadiisa dhegood carjawdooda halkaas ayay soo gaaraysaa. Calayhi nabiga dushiisa waxa ahaatay buu leeyahay Albaraa xullatun bilad ama isku joog. Xullada waxaa la yidhaha laba maro isu eg, mara kor laga qaadanayo iyo maro hoos laga qaadanayo oo aad u qurux badan buu nabigu wataa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ogaanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam timihiisiioo qurux badan, timihiisiioo aad u nadaafad badanoo u dheer, asagii oo dhar qurux badan wato, nabigii oo Ilaahay qurux marka horeba uu u dhaliyey. Calayhi nabiga dushiisa waxa ahaatay xullatun bilad ama isku joog, xulladaasoo xamraa'u cas. Baraa marka wuxuu yidhi, qaala Baraa wuxuu yidhi, maa ra'aytu ma arkin shay-an shay ma arkin qaddu horay uma arkin shaygaasoo axsana ka wanaag badan minhu nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama. Nabiga wax kaga wanaagsan markuu sidaa u libisto oo xumrada uu qaato oo xulladiisa uu libisto, nabi ama cid ka wanaag badan ma arkin.
Maxaa yeelay Xasaan ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo ayaa wuxuu ku gebyay nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: wa ajmalu minka lam tara qaddu cayni. Wa ajmalu minka, Nebi Muxamedow, cid kaa qurux badan, lam tara qaddu cayni, aniga ishaydu weligeed ma aysan arkin. Ama qoraxda dheh, ama dayaxa dheh, ama cid kale dheh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam khalqiga Ilaahay uu abuura asaga u qurux badnaa. Wa akmalu minka lam talid innisaa'u, ama wa adyabu minka lam talid innisaa'u. Nabi Muxamedow, cid adiga kaa dhammaystir badan xagga abuurista iyo xagga xataa cibaadadana haween ma aysan dhalin, buu yidhi Xasaan ibnu Thaabit saxaabigaas, isagoo nabiga ku gabyayo. Markaasuu yidhi: khuliqta, Nabi Muxamedow, waa lagu abuuray, mubara'an min kulli caybin, adigiyoo lagaa biri yeela ceeb kasta, ceeb kasta biri baa ka tahay, wax ceeba ma lihid. Kaannaka qad khuliqta kamaa tashaa'u. Xasaan wuxuu leeyahay waxaadba moodaa adigu inaad dalabka dhiibatayba oo sidii adiga aad rabtay lagu abuuray, oo adigu intaad dalab dhiibata sidaa hallee yeela intaad tidhi lagu abuuray baad moodaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la quruxdiisa markay saxaabada ay arkaan, haddana siduu u sabrayo, siduu u dulqaadanayo, siduu diinta u wanaajinayo, siduu dadka ugu naxariisanayo, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuusan adduunye ka walwalayn, afka uu dikriga ku hayo, waanada dadka uu ku waaninayo, masaakiinta iyo ducafada ee agoonta si ugu naxariisanayo, quruxda Ilaahay uu u hibeeyey, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba looga daysado ayay ahaayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabiga abuuristiisa oo la qurxiyo waxay qayb ka noqonaysaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gudihiis oo la nadiifiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam cuqdad male, xumaata male, dulqaadka, wanaagga, cibaadada, waxyaabahaasoo dhan ayaa looga dayanaya. Annaguna waxaan u diraasaynayno shamaa'ilka ama sifaadka nabigeena calayhi salaatu wasalaam in jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu nagu kordho. Nabiga siduu u aali jiray, siduu u yaalay, sidii Ilaahay u abuuray. Qaybaha dambe waxaan ku qaadan doonaa siduu u cibaadaysan jiray, siduu u dul qaadan jiray, adkaarta siduu u badin jiray, siduu sabarkiisii, waxyaabahaasoo dhanna qaybta dambe ayaynu ku ogaan doonaa. Kaana rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama rajulan, nabi timihiisu ay dhexdhexaad yihiin buu ahaa, rajilkaasoo marbuucan dhexdhexaada, laakiin xagga dhirirka u dhow. Baciida maa kii nabi ay u kala fog yahay ayuu ahaa, baciida maa kii mid uu kala fog yahay ayuu ahaa, bayna almankibayni labada garab dhexdooda ahaaday. Cadiima aljummati, halabtiisu nabi ay weyn tahay ayuu ahaa. Halabta waxaa laga wadaa timaha dheer, halabtiisa ama guudkiisa labadaba waa la yidhahdaa. Guudkiisu mid uu weyn yahay ayuu ahaa. Waasilatan xaal ay soo gaaraysa jummadaasi ilaa shaxmati udunayhi, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalama labadiisa dhegood carjawdooda ay soo gaarayso. Calayhi, Nabi Muxamed dushiisa waxaa ahaatay xullatun bilad ama isku joog. Xulladu waa laba maro oo sida kuwa xajkoo kale, midna kor laga qaadanaya, midna hoos. Calayhi, nabiga dushiisa waxaa ahaatay xullatun baa ahaatay isku joog, xulladaasoo xamraa oo cas. Maa ra'aytu, ma aanan arkin buu yidhi baraa shay-an shay, shaygaasoo axsana ka wanaag badan qaddu horay ama weligay minhu Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray, waa xadiid saxiixa. Allaha naga dhigo kuwa nabigeena calayhi salaatu wasalaam jeclaado, dhaqankiisi yeesho, barto nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu ahaa iyo siduu u shaqayn jiraya, wanaagiisi Ilaahi subxaana wa tacala uu ku dhammaystiray. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.